Waxaa jirtay gabar adi ah wada soconay ama wada sheekeysanaynay sanad iyo 7 bilood. Sanad iyo toddobadaas bilood intaa wada hadlayna, mostly waxyaalaha ay igu qabsi jirta waxaa kamid ah waxyaalaha baraha bulshada oo dadka ay soo wada dhigaan. Ani waxyaalaha igu qabsi jirta waxaa kamid ahaa like qof hebela sawirkiisa like saartay, ama qof hebela reply u gashay, ama muuqaal hebel markaa soo gelisay gabdho badana love iyo wax kuu soo direen, ama gabdho badana saas. Adi mostly commentiyada profiladii lagu soo qoray igu qabsi jirtay. Waxaa ku dhahay aalad kasta ani aa isticmaalo, ama Instagram ama maxaa la dhihi jiray TikTok ama whatever, qofka iga fog qad unuu igala hadli karaa, telefon uu igala hadli karaa, laakiin adiga waa ila joogta oo waa ii jeedaabo. Aalad kasta aa isticmaalana passwordkeeda ku siinaa aan dhahay, passwordkeeda ila isticmaal, aa aragtid dadka wax iisoo diray aragtid. Hadday dhacdo inaa qof ka shakisid, ama aa qof anoo live kula jira aa aragtid, ama aa qof reply u gala aa aragtid, qofkaasaa ka shakiyey idheh, call kuu soo saara si aa qofka u aragtid. Anyway, qofka markuu wax jeclaanayo kama warqabo, nafsadiisa ma ogo. Waxaa laga yaaba dadka inay talooyin badan ay wax kaa siiyaan, ay ku dhahaan iska dhaaf, sidaas yeel, block saar, inta ka dhac, qof kalaa hele. Laakiin waqti xaadirkaas aa qof wax jecel tahay, qalbiga una wax ka aragtaa maana indhaha wax kama aragtid. Gabadhii waxaa dhacda habar in maalinay ii yeertay igu dhahday baraha bulshada dhan iska dhaaf, baraha bulshada aa isticmaashid, muuqaalada aa soo gelisa dhan iska dhaaf. Ani aadaa muuqaalo fara badan u samey jiray. Muuqaalada waxaa joojiyey in muddo inaan hawada ka baxo, ada muddo 2 bilood, 3 bilood. Dadka intooda badanna kama warqabaan. Waqti xaadirkaas waxa i wadana wuxuu ahaa jaceyl, jaceylaa i waday. Muuqaaladiyaa joojiyey, gabadha inaa iyada ugo iyada la hadlaa bilaabay. Macnaha waxaa jira labada qofood markay wada sheekaysanayaan, marba qofay jaceylka dhankiisa uu ku weyn yahay, marna waxaa laga yaabaa adiga unay dhankaaga ku weyntaho, adiga un maanta dhan aa qofka sabarka badan oo adiga un maanta dhan qofka dulqaadka badan aa tahay. Marna waxaa waaya in adiga dhankaaga lagu weyn yahay, qofka kibir badan aa tahay. Muhiimadda jaceylka haddii dib loo raadiyo, qofka markuu qof wax jecel yahayna waa qof sabar badan, dulqaad badan waaye. Qofka marka asaga la jecel yahani oo asaga kan aan wax jeclaynayna qof kibir badan waaye. Almuhiim, gabadha dambe waxay igu dhahday walaalow, ani adi saan inaan kusii wada socono ma rabi. Anigana nin kalaa helay, nin kale oo ani igu filanaa helay. Wiilkaas ay leedahay nin kalaa helana waa wiilay hore u wada soco jireen, hortay ay wada soco jireen, oo horena ay iiga sheegtay dhahda wiilkaasaa wada soco jirnay. Waxaan ku dhahay wiilkan inaa hadda dib ugu soo laabatid ama aad dib u wada sheekaysatiin, waxaa ka horreysay inaa wax badan wada hadasheen oo mar badan ay soo wacdeen, laakiin ani one time xitaa iima sheegin inuu kusoo xiriiri jira ama aa xiriiri jirta. Inay laba qofood oo kala tagtay inay dib isugu soo noqdaan waxaa ka horeysa wada hadal fara badan, inay wax badan ee wada hadlaan aa ka horeyso. Waxaa ku dhahay hal habeen xitaa iima aada sheegin inaa wada hadasheen, xitaa inaa kusoo wacay ama aa wada hadasheen haddaa ii sheegi lahayd maalinkaa isku soo noqoteen, ani wax weyn ma ila naqan lahayn aan dhahay, wax weyn ma ila naqan lahayn. Waxay igu dhahday ani koley wiilku isku soo noqonay, hortaada hor ala. Waxaa bilaabay in qof oo ku jeclahay i dhaho dhan aa ka aamin baxo, qof i jecel iyo qof aa i jeclaynba inaa ka aamin baxo. Ereyga waa ku jeclahana oo ila noqdo sidii maxaan dhihi lahaa, maxaa ku tilmaamaa, sida weapon camal, shay aniga ligu dhaawacayo kale. Hadduu qof oo ku jeclahay dhaho inuu dhib ii geysanayo camal inaan u malayo. Xoogaa dhibaato fara badan kadib waa arkay dad badan oo iyada ka fiican, waa arkay dad fara badan oo inta ani iyada jeclaa ka badan i jeclaaday, laakiin anigaa iyaga waqti sii waaye, anigaa iyaga la hadli waaye, anigaa iyaga ilaa hadda gabadhaas qalbigay way ka go'i laadahay. Maalinkii igu dambeysay after 7 month miya mise 8 month kadib isoo wacday, waxay dhahday kaarkaaga bangiga intee kuu dhigaa? Kaarkayga bangiga waxaa jiro qofka markii waddamadan haddaad joogtid waxaa jiro kaar la dhaho saving iyo kaar la dhaho check card iyo saving. Check inta badan waa isticmaalaya bishii one time amount lagu charge gareynaa. Wuxuu leeyahay camal like five draw iyo five wuxuu leeyahay oo deposit oo free ah. Kadib ah waxaa lagu charge gareynaa monthly fee, monthly fee bas oo leeyahay. Savingkan waxaa la iska gelgelinaa. Marka kaararka waxaa ka xukumi kartaa taleefankaaga dhexdiisa, check aa lacag ka diray, savekaa ku diray, saas oo kale. Waxaa ku dhahay kaarkan aniga maalinkii ay igu dhahday nin igu filanaa haystaa, Waxaaba ka soo qaaday inaanan kaarkaas u baahnayn. Marka horan kaarka adaa kuu sameeyaan dhahay. Bangigeygii wax kasta way la isticmaali jirtay. Marka i leedahay kaarkan inaan kaa inaa ceshidaa rabaa, marka i leedahay, waqti xaadirkaas gabadha way xanuunsaneed. Ana ma aana ogeyn inay xanuunsaneed, waana dareemaya inay caawin u baahneed. Waddankan qurbaha markii la joogana waa aragtay dadka isugu dhowaa kala fogaado. Gabadha way xanuunsatay, isbitaalay ku jirtay. Markaas ima dhihi karto like caawinaa rabaa ama saa something waxaas iga ima dhihi karto, laakiin waxay itusay ama itusaaleynaya weli inay iga maaranta camal ama waxsaas camal ah. Waxaa ka ogaaday walaasheed. Waxaan weydiiyey xaaladdeeda sidee tahay. Waxay igu dhahday way xanuunsan tahay, in muddo ay xanuunsan tahay, dhakhtarkii ku jirtaa, saas camal. Guriga mar way joogtaa, marna dhakhtar appointment every after one month ba dhakhtar appointment u aadaa. Waxaa ogaa haddaa markaas kaarka lacag ku shubi lahaa inaysa qaadan lahayn, ama haddaa wuxuu sameyn lahaa inaysa iga lahayn. Waxaa u maray walaasheed, waxaa ku dhahay, "Maxaa u qaban karaa? What she want from me?" Markaas waxay igu dhahday, "Wallahi anything aa u samayn kartid, she will need any help." Aday wixii aan markaas sameeyey muhiim ah hadda inaan sheego, laakiin waxaa ku dadaalay inay caafimaadkeeda dib u hesho, dhakhtar fiicanna ay aragto. Dhakhtarkii maalin walba bishii mar ay tegi jirtay, dhakhtar ka fiican oo caafimaadkeeda kala shaqeeya, tali iyo tusaale fara badan gabadha way fiicnaatay. Aniga markaas waxaasa u sameynaya waxaa igu jirta keliya walaaltinimo a igu jirto, maana wax kale iguma jira. Gabadhii maatada nolosheeda xuray u tahay, laakiin aniga iyada nolosheeda xur ka naqa waayo. Haddayba gabar igu aragto ama ay wax si naqdaanbo, waxay isku dayay gabadha inay raadiso ama ay gabadha dhibaatayso. Waa ka noolaa waaye, qof kale dib waa ka jeclaa waaye, xorriyad waa ka heli waaye. Hadda ninka raggana waxaa la rabaa intay doonta ha naqatay inuu mar walba aaminsan yahay inuu naftiisa un la challenge gareeyo, uusan qof kale la challenge gareeyo. Anna iyada mala challenge gareyn kari. Xitaa iyada iska dhaafee, dhalinyarada caadiga ee friendskana ama wiilashana la challenge gareyn. Always waxaa isweydiiyaa nafteeda inay challenge iigu filan tahay oo aniga un wax fikiro. Maxaan sameeyaa? Hore waa u socon la'ahay, gadaalna waa u socon la'ahay. Dad badanoo waxaa laga yaabaa hadda qisadana uga sheekeynaya ama qosol u arko ama kaftan u arko, laakiin realityga qofka markii asaga dhibka laga sheekeynayo uu qabsado uu ogaa kara xanuunka wuxuu yahay. Midda iigu daran waxaa waaye weli qalbigeyga way ka go'i la'dahay. Anoo og inay wax kasta igu samaysay ay haddana weli qalbigeyga go'i la'dahay. Xaqiiqatan dunida maanta aa ku noolnahay, qofka dadka aa ugu jeceshahay, qofka dadka aa ugu ixtiraam badan tahay, qofka maanta aa naftaada sii lahayd waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofka karfantaada ka shaqayn lahaa. Inaa qof wax ka sugto maanta iska daa, qofka aa wax siisaa xitaa ku waxyeeleynayo. Anigoo wax walba iyada darteed uga go'ay ah, haddana weli waxaa dareemaa inay nolosha ii quuri la'dahay, inaa farxadda ii quuri la'dahay. Marka sameeyaa.
Sorry wallah.
Maxamed Bashiir.
Sorry habo.
Caruushow, horta gabadha hal meel maa ku wada nooshiin?
Haddii labada qofood hal meel ay ku wada noolaa lahaayeen, waxyaalo fara badana iska hagaagi lahaa haddii laisku dhawaa lahaa. Dhibaatada waxa keenaya waxaa waaye distancega. Sometimes distancega, haddii labada qofood qalbiga ay iskala socdaan, distancega wuu soo yaraanaa. Laakiin haddii labada qofood is afgarad waa ama dagaal ama wax uu soo kala dhex galo, distancega dadku wuu sii kala fogeynaa. Marka hal meel ma ku wada noolin.
Horta walaalkeygiiow, intaan taladaada u gudagalin, horta gabadha gabar ka nasiib xumo inay adduunka joogto ma aaminsan. Waayo sababtaan kuu leeyahay waxaa waaye, qofaa shalay wada socoteen haddaad kala harteen, qof kalena nolol qurxoon, daacadnimo, jacayl, muxubiya, kalgacal iyo wanaag uu ku siiyey, inaad gadaal ugu laabato horta waa ayaan daro. Waayo ruuxa shalay markaad ku kala harayseen waxaa jira there is a reason aa shalay ku kala harteen. Maanta haddaa ku laabatidna sababtii shalay aa ku kala harteena soo laabanayso, ugu dambeyn waa kala hari doontiin, soo ma? Marka ruux nasiib leh ayaa ruux noloshiisa markuu ka baxa hela ruux noloshiisa kaafiya, mafahat? Ani walaalkayga, ani ahaan taladan ku sii lahaa waxaa waaye, waxna ha balogarayn, waxna ha balogaraynin, waxna meelaha ha ka xirin.
Waxna waxaa isku daydaa lifekeeda inaad daawatid. Waxaa la dhahaa sababta Soomaalida iyo cadaanka iyo Afrikaanka iyo ruux walba wuxuu dhahaa "Life is a lesson", noloshu waa cashar, sooma? Markaa lifekeeda daawatid, dawey u faraxsan tahay, dawey ay yani isla weyni kugula dhaqmayso, dawey adiga kuu baadilaysa, markaad daawatid noloshaada waxaad baraysaa cashar ah. Yani waxaa jira waxa la dhahay tikraar. Wax markii maskaxda bini'aadanka lagu celceliyo, marka dambe go'aanay qaataan. Marka lifekeeda daawanaysaa, storygeeda daawanaysaa, WhatsAppkeeda daawanaysaa, saqaabkay u nooshaha daawanaysaa. Marka iyada daawatid, waxaad helaysaa xaalad aad noloshaada ku maaraysid, oo noloshaada waxaad ku maareyn kartaa iyada way faraxsan.
Maxamed Bashiir, May maqashaa?
Ha.
Maxamed Bashiir, ani codkiina iga maqan, codkiina dhana iga go'ay, manii maqlooy. May maqashaa?
Had mi maqlaysaa?
Waa degaaya, isoo celi, waa degaaya, isoo celi.
Ay ay, walaalkay jecela ku baqbaqi oo ku ilmo korsan.
Ani waa qiirooda, waa qiirooda niyaho.
Adi weliga aduma wax jeclaad, ada camal shiida batay, maxaa jeclaad? Khiiro ba adee naftirkaada waxaa la dhahaa makase khiiro jabaan.
Waa Oyno, waa oynoyaa jaag, waa oynoyaa ani.
Magu ari ameetay taas ogaani.
Aaw, soo celi, soo celi. Jawigii wuu naga khalday wiilkii, wuuna baxay.
Waa iska kaftabeydaya, qalbiga dhan qarrrr, saaxiibkii caloosha sii huriyey ha. Kaarka ugu dhacay.
Caloosha way Gadgadiyaba bisinko.
Kaarkiisuu siiya layaa.
Go jacaylka saas muu xanuun u yahay?
maari
Oh my God.
Caruusha soob wax dhadhamino jecel saan u galay, hadduu wax dhadhamin lahay ka waran. Ya.
Bashiir, waa liisoo wacay, codka dhana iga go'no.
Maasha Allah, qof labaada requestiga soo galay waa soo qabtay. Caruushow, Caruush.
Ah.
Horta ani taladan ku siin lahaa, walaalkay, waxay tahay qofka bini'aadanka hadduuba isku dayay naftaada inuu ka maarmo, lifekiisaa la daawdaa, ma fahan? Maanta waxyaabo waxaa jiro shakhsiyaad aad daawato oo maanta dabeecada aad kaga dayato oo ilaa hadda aad ku dhaqanto way jiraan, soo ma?
Absolutely, qof walba role model uu leeyahay, sax.
Ha, dabeecadda inaad kaga dayato waxaa sababay baahi markaa ku gaar ah oo ku haysa dabeecaddaa kula qurxoon inaad ku dayato, soo ma?
Sax waay.
Qofka marka haddaad uu go'aan kaa gaaray, uu diyaar u yahay inuu ku bahdilo, uu ekiskiisii u laabtay, uu rabo mar walba qalbigaada inuu dhaawaco, muhiimadda aad kaga gudbaysaa waxay tahay lifekiisa inaad daawato, noloshiisa aad daawato, statuskiisa, storygiisa, xaaladiisa, private lifekiisa inaad la socotid, mafahant? Private lifekiisa markaad la socotid waxay kaa caawinaysaa ninkan waa shakhsigan, gabadhan way faraxsan tahay, happy ku tahay, adiga way kaama maarantay. Ilaahayna adigana waa ku karaamay, iyadana way karaamey, Ilaahay iyadana wuu karaamay, adigana wuu ku karaamay.
Ani Fikirkaas ma kugu taageersanin, jaago.
Waay?
Laakiin Ku soco, dhib ma laha.
May, hadalkaa dhamaystir.
Maari, sug.
Haye.
Abaya.
Aniga fikirkaa qaba waxay tahay markaa lifekeeda daawatid, there is a big decisionka aad qaadanaysaa waxay tahay Ilaahay iyada buu u karaameeyey, adigana wuu ku karaameeyey, adiga karaamada maxaad iskaga qaadaysaa? Marka go'aanaad gaaraysaa. Laakiin laba midaa jirta marka, Caruush, qofka qofna go'aan uu kaa qaatay, qofna waa kaa masiirsan yahay. Qofka markuu kaa masiirsan yahay waa qof ku jecelo, qofkaas wax walba ugu dulqaadan ku leeyahay. Ka aniga waxaan leeyahay qofka u sabar, waayo waa ku maseeray, macnaheedu waxa waaye waa ku jeclahay, waay jecel halaawi leh waay. Kaa xumaan mu arka, laakiin tan aan xumaan u arko waxa waaye kuma rabo, kaama helin, kuma jeceli, igama gadmin, gadaalaan u laabtay, exkee u laabtay. Taa marka waa bahdilaad. Qofka markuu ku bahdilayna, Ilaahay wuxuu dhahay addoommadeyda rag iyo dumar waa karaameeyey. Marka karaamadaa iska qaadan oo candhuuftaada laqo, laba rakac tuko, istikhaaro. Nebigu wuxuu dhahay salaatu istikhaara qofkii tugtaa ma hoojiyo. Marka salaad istikhaaro iska tuko, forget about her. Laakiin before aad decision qaadanin, lifekeeda in badan daawo. Waa iyada markay faraxsan tahay, adiga aad murugaysan tahay, markaa naftaada waxaad ku canaananaysaa iyada way faraxsan tahay, adiga farxadda maxaa kaa qaaday? Naftaada marka waxaa ku dhiirigelinaysaa to boost up, ina sare u qaadi. Marka ani taladaysaas waay, tala kale mahay, walaalkay.
Habaryar
Haddaad baraankii ku samaynaysidna, Energyga iga khasaari, dambi dhaaf Allah makaaga dhigi.
Maya, habaryar, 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 inaa hadalkeeda hadal sii raaciyo ma rabi ama gadaasheeda hadlo. Maxamed Bashiir, adi nin ragaa ila tahay. Waxaa laga yaaba waxyaalo fara badan oo isa qof dumar aysan iga fahmi lahayn ina adi iga fahamtid. Gabadha markay igu dhahda aniga nin nolosheeda ku filan waa hayaa, waa haystaa, waxay igu qaadatay muddo 4 bilood ilaa
Sheekada hana la siiyo. Waxaan anaa daaweynaya sheekada isii qurux ku dhiig dhow.
Haaruun, Haaruun Nuur waa ku siinaa abow, Haaruun waa ku siinaa abow.
Aaruushow, hal mar aan kaa dhex galo, saaxiibkeedoo raalli ah.
Hay.
Hadalkayga ma laq maqlaa mise wuu soo laalaabtaa?
Haaruun, Haaruun ku
Aaruush, horta niyow, maxay ahayd, wax badan waa sheegtay, wax badan waa sheegtay, waan wax badan waa codkan soo noqonaya, qurux ku dhiigle, maxaa waay?
Miyaa codka?
Ha.
Dhankaada le, anaa codkaada caadi oo maqalna.
Waa ku maqalnaa, Haaruun.
Okay, Haaruun waxaa umalaynaa uu ka go'aye. Horta hal mid aan ku dhihi lahaa bar.
Nin le waaye Cabdigeri.
Ma lay maqlaa?
Ah.
Sheekada uu Jaag dhahay horta, qofka noloshaada hadduu ka baxo, inaa statuskiisa ku mashquushid oo aa raacraacdid oo daba socotid, an horta fikirkaas ilama fiicni, ma fahante?
Ah, okay, waan maqlaa.
Kow, horta waxa waaye, qofkan haddaa adiga jeceshahay oo uu kaa tago oo uu qof kale kaa doorto, that means waxa waaye asaga unbaa tegay, ma ogiye, yacni qof ma weynaysid, ma fahante?
Si fiican.
Still qofkii ku wanaajin lahaa, jaceyl ku tusi lahaa, farxad ku siin lahaa, weli uu dhiman yahay. Sideedaba qofka markaa kala dhamaataana waxaa fiicanbo meel kasta oo qofkaas aad ka arki lahayd ba inaa iska dhaaftid. Ya waa haddii qofka aad jeceshahay, laakiin qofka haddaada jeclayn dee oo walaaltinimo caadi markaas ay idinka dhexeynayso oo wuxuu soo dhiga iyo noloshiisa iyo qofku xiriirka la leeyahay iyo wax walbuu soo dhigayo uu soo post garaynaya, haddii aad la socon kartid oo dulqaadkeeda aad leedahay, waa meesheeda. Laakiin qofaa jeceshahay sidee statuskiisa u fiirsanaysa asagoo farxad kale ku jiro oo noloshiisa hormarinayo oo qof kale waqti la qaadanayo oo se u fiirsan kartaa?
Mario.
Damiirka inuu isiinayo aniga, ma fahamtid?
Mala fiirsan karo, mala fiirsan karo, ma la fiirsan karo, sax waaye, mala fiirsan karo.
Mario, hal Horta aniga biochemistry
Waa fiirsan waay xitaa.
Of course.
Caruushow.
Waa weynaysaa caruush.
Waa isku qosli kartaa adi, waa isku
Mario.
Aniga noloshayda horta Jaago fiiri.
qosli kartaa.
Mary.
Noloshaydii hee.
Mary, aniga hadda markaan dhiganayo waxaa jirta noqdooyin yar oo cutubyo yar oo lagu baraayo oo la dhahayo psychology. Yani macnaheedu maxaa waaye? Waxaa jira wax la dhahayo face your fear. Horta qofka bini'aadanka ah cabsidiisa markuu wajaha ayuu ficil la imaan karaa. Hadda tusaale oo kale, adduunka waxaa jira dad, tusaale qofaa kansar qabo, qof kalena wuxuu qabaa gaas. Dadka qaar dhakhaatiirta psychologyga waxay sameeyaan, dad waxaa jira waswaas iyagana qabo. Qof gaasuu qabaa, qof kansaruu qabaa, qofna waswaasuu qabaa. Marka dadka waswaaska qabo, mentality aan u xanuunsan oo waswaaska qabo, waxyaabaha ugu fudud ay ku daaweyn karaan waxay tahay intay dadkii bukaanka dhan wareejiyaan, ay dhexda ka fariistaan. Markaasaa mid walba hadal la leeyahay. Mid wuxuu leeyahay kansara qaba, mid wuxuu leeyahay kansarka dhiigga ay u dhacay, mid wuxuu leeyahay indhisaan qaba. Qof walba marka markuu xanuun sheegto, qofkii waswaaska qaba wuxuu leeyahay: "Niow, intaa cudur ah Ilaahay markuu kaa xijaabay, adiga waxba ma qabtide." Qofkii asoo isdhudhuubinayo baxaa. Sababta macnaheedu waxaa waaye, intaas waxay u samaynayaan in ruuxa bini'aadanka uu cabsidiisa wajaho. Qofkaani lifekiisa markaa daawatid uu happy u yahay, naftaada waxay ku siinaysaa jaanisaa naftaada ku canaanatid. Waayo fiiri, Ilaahay wuxuu ku leeyahay hanuunka.
You don't need, you don't need, you don't need inaad daawatid lifekiisa.
Maya, sababtan tusaale yaraan ku siinaa, Mary.
You don't need.
Tusaale yaraan ku siinaa, fiiri.
Jack, fiiri, listen, hal midaa kuu sheegay, dhegeyso. Waa waa ka aqbalay, yes.
Maxamed Bashiir, Samaara Queen soo qabo. Maxamed Samaara Queen soo qabo, soo qabo ku dhow.
Qofku marka uu xanuunsan yahay, ya waxaa la dhahay, waxaa la dhahay, mataqaanaa, haddii aad il la'dahay, yacni waxaa la fiiriyaa qofka labada indhood la, ma fahante?
Ah, ishaa la iska.
Wara baraanki waay dadka
That means muxuu ku siinayaa? Wuxuu ku siinayaa dhiirigelinuu ku siinaa.
Laakiin taas hadda meesha ma taalo.
Labadiina isku jawaabeysiin.
Tan meesha taalo waxay tahay.
Habar yar. Habar, labadiina isku jawaabays. Habar, adi taladaada waa talo dad badanay isiiyeen, 100%na waa ku saxan tahay. Maxamed Bashiirna taladiisa waa talo dad badan oo isiiyeen oo asaga kamid yahay, 100%na waa ku saxan yahay. Macnaha wuxuu ka wadiyaa aragtida qofkan inaa arkaysa inuu totally kaa maarmay, waxay adna kugu dhiirigelinaya inaad totally asaga ka maarantid.
Inaa ka
Ma ahane farxaddiisa wixiisa arag ma habar marka wax yar waxaa rabaa.
Ma aha ku Mashquul maaha maari ma laga wado.
Okay, maya, taasaaba aniga diidanahabo. Waay noloshiisa aaba u daba kacaysaabo? Adiga qofkan makaa tegey, noloshaada dhiso, qof kale waqti la qaado, haba soo xasuusanba. Wax kasta oo qofkaas aa ku xasuusan lahay, even hadduu picture yahay, iska delete. Why? Ani xataa waxaan aaminsanahay qofkaan aan kala tagno ma jeclahay, qofaan jeclahay ma yahay, even followgaan kala laabanaya, blockga meel walba ka saaraa.
Haba.
Why aan noloshiisa u fiirsanaa? Maba u baahnibo, because waa kala dhamaan ani asaga.
Habar. Habar, adi hal su'aalaa ku weydiinaa intaada jeeg jeeg hal mar sug.
Qof beri
Hadda block iyo block dar hadda ma taagno. Ani talaan ii weydii mogta haddaa idinka isku jawaabtiin, aniga talada aa rabo ma helayo. Habar, su'aalaa ku Request
Samaara. Samaara.
Habar, aniga talada aan ku siiyey waxay tahay noloshaada hore u
soo gal.
Samaara soo gal.
wado, ayadana ha ku mashquulin, ma fahantee? Maalintii aa banaanka ka martid oo noloshaada adiga aa target saartid, targetkaaga meeshuu yahay aa raacdid, maalintaasaa guulaysatay.
Okay, habar, hal su'aalaa ku weydiinaa. Maxamed Bashiir, hal mar.
Ani Maarish energy waa naga dhamaystaa nagu baashalusan.
Maxamed Bashiir, waa ku baryaa, dadka commentiga ee soo qorayaan waxba talada aa isiinaysiisa kaa saameynin. Qof i yaqaano deep down i yaqaano, dad ceesho milish islehe, dad walaalaan nahay, dad wax badan soo wada wadaagan waa nahay.
Sorry.
Dadka iska dhaaf commentigooda. Habar, su'aalaa ku weydiinaa. Adiga Ilaahay qof dumar uu kaa dhigay, maanta dhan walba haddaa isu fiirisid, adigu waa isku qanacsan tahay. Haddii qurux la dhaho, haddii joog la dhaho, haddii jamaal la dhaho, haddii da' la dhaho, haddii aqli, cilmi, whatever, waa isku qanacsan tahay. Ileen qofku markuu asaga isku qancay dadka ku qancaan, qofku markuu asaga isxushmeeya dadka xushmeeyaan. Su'aal yaraa ku weydiina hal qof adi xiriirkaa la dhexeeyey oo xiriir jecel dhabkaa la dhexeeyey oo aa kala harteen, qofkana adiga uu ku xumeeyey, markuu adiga qofka ku xumeeyey meel cidla kaaga tagay, haddii berita uu gabar kale la socdo, gabadha kale uu la socda aad og tahay inaad dhan walba gabadhaas kaga fiican tahay, ka qurux badan tahay, ka joog fiican tahay, ka diin fiican tahay, ka akhlaaq fiican tahay, ka hanti fiican tahay, haddaa aragtid qofkiina aa weli jeceshahay, see dareemay adi?
Macnaha see dareemi, maxaa ka wadaa?
Qof adiga kaa liidato hadduu qofka oo macnaha oo chance siiyo, chanceka adiga uu ku sii lahaa chance ka fiican hadduu qofkaas siiyo, aa ogtahayna qofkaas qof dhintin, gabar balwad leh, gabar waxay rabto samaynaysa, qof wuxuu rabo isaga dhaqmaya hadduu yahay, hadduu chance siiyo qofka adiga sharta.
Okay, waxaa aaminsana Calafkiisuu cunayaa, anigana qof asaga ka fiicanaa hela, taasaa aaminsana ani. Qof walba aniga helo, asaga hadduu rabo ha ka liito, ani dhankayga way iga fiican yihiin.
Okay, meesha iyadoo ay haddana opposite side, haddii gabar adiga aa wanaag badan ku tuhmaysid, gabar kaa fiican, gabar maanta isdhihaysid gabadhaa maasha Allah ninkee nina hela hadaa dhihaysid, hadduu la socdo haddana uu iyada chance siisee dareemaya adna markaas?
Still waxaan dareemayaa inuu qofkiisa helay, ana qofkayga weli dhiman yahay.
Okay, barka adi marka meesha igu ekay, adiga waxaaga waxaa waaye weli waxaa waaye macnaha pointiyaa taagna. Maxamed Bashiira su'aal weydiinaa marka. Maxamed Bashiir, Su'aasha ku weydiinaa waxaa waaye, xaqiiqada markaa qof jeceshahay, xumaan kasta oo qofka aad jeceshahay lagaaga sheego, dhaga aad xumaantaas ku maqashid ma lihid, indha aa xumaantaas ku aragtid ma lihid, iyadoo lagu leeyahay war qofkan qof kuu qalba maaha, war qofkan qof saas waaye, dhan walba wax la xitaa dhan qabiil xitaa lagula aadayo, lagu dhahayo qofkan qof saas waaye, haddana waxaasoo dhan ma arkaysidoo jeceelka aa qofkaas u qabtid besaa ku hogaaminaya.
Si fiican.
Sax miya mise been waay?
Been maa, waa sax, waa qofka markaas si dhab ah u jecesha.
Okay, ani iyadoo lii xumeeyey oo liiga tago, wax walba liigu sameeyey, ereygii igu dambeeyey ee dhegteeda ilaa hadda ka dhex qaylinaya waxaa waaye, waxay igu dhahday nin adiga nolosheeda ku filanaa helay. Waxay igu qaadatay, Maxamed Bashiir, 7 bilood ilaa 6 bilood ay igu qaadatay inaan ogaado ninkaas ninka uu yahay.
Si fiican.
Haddaa aniga booskii maya, habar, hal mar.
Mise ogaa?
Maxamed Bashiir, haddaa ani booskayga ku jiri laheyd ee sidaa lagu dhihi lahaa, ninka maraadin laheyd oo ninkuu yahay ma ogaan laheyd mise maraadin laheyd oo meesha uga tagi laheyd? Lilahanad mahadsanid abow. Mise meesha uga hari laheyd? Maxamed Bashiir, adaa ku weydiina su'aashaas.
Igu soo celi hal mar.
Waxaa ku dhahay gabadha haddaa adiga booskayga ku jiri lahayd oo idinkoo adi jeceel dhaba u qabtid, hadday ku dhahdo aniga nin nolosheeda ku filan hele, faraha iga qaad, hadday dhahdo, adna aa ogtahay gabadh inaad ka maarmin aad jeceshahay, ma meesha uga har leed oo faraha ma ka qaadi lahayd mise ninka ee ku dhahda nin igu filanaa hele, ninkaa raadi lahayd qofku ya inaa ogaatid?
Ani waxaa aaminsanahay makase horta ninkaas Sifaada aan ugu mashquulo meesha magu yaalaan. Maba waayo, fiir, ragga libintooda waa loo qiraa. Gabar hadday nin iga raacdo, wallaahi bilaahi, ninkaas intaa wacan waxaa leeyahay hambalyo, waayo waxaa laga yaabaa laba things aa jira, two things. Midda koowaad oo ah in gabadha by mistake ay igaga tagtay, iyo in midda labaad oo ah positiveka aan ka fiirinayo, in wanaagga ay iga filaysay ay iga wayso, mid kale ay ka heshay.